Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorroonaa. Markana warkii oo fisan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey xukuumadda Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ee dhowaan uu soo dhisay ra-isul wasaaraha dalka. Kulankii baarlamanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo xaadiray 200 oo ka mid ahaa mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in 191 ka mid ah xildhibaanadii maanta kulankaasi goobjoog ahaa ay codka kalsoonida ay siiyeen xukuumadda, sidaasina xukuumadda lagu ansixiyey. Haddaba kulankii maanta waxaa ka qeybgeliyay waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Quslaaye, warbixinta warkana inooga soo diray.
Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 10 cisho ka hor ka dalbaday mudanayaasha baarlamanku in ay fursad u siiyaan in uu soo ballaariyo xukuumaddii uu soo dhisay. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu yimid howlka shirarka ee xarunta Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu si weyn ula hadlay mudanayaasha baarlamanka, isagoona ka dalbaday in xukuumaddiisa maanta ay meel mariyaan, isagoo halkaa ka akhriyey waxyaabaha ay xukuumaddiisa qaban doonto haddii ay ansixiyaan mudanayaasha baarlamanka. Intaa kadib waxaa la guda galay dood iyo falanqayn ku aadan xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hase ahaatee, guntii iyo gabagabadii ayaa guddoonka sare ee baarlamanku, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu ka dhawaajiyey in codka kalsoonida loo qaadi doono xukuumadda uu soo dhisay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoona ay xusuud mudan tahay in fadhigii maanta ay soo xaadireen ilaa iyo 220 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. 191 ka mid ah labadaasi 120-ka xildhibaan waxay isku raaceen in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Cumar Cabdirashiid, walow inta kalena ay ka aamuseen. Waa kan Jawaari oo ku dhawaaqaya natiijada codkii loo qaaday xukuumadda.
Mudane Ra-iisul Wasaare, mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudanayaasha wasiirada magacaaban, ku soo dhowaada kalfadhiga shanaad kulankiisii 36aad ee Golaha Shacbiga oo maanta ajendadiisu tahay horkeenida xukuumadda iyo barnaamijkeeda. Mudanayaal, waxaa bisha 7deeda soo gaaray, sida la igu qeeshay, warqad oo ku taariikhsan bisha 7dii Febraayo 2015 oo iga soo gaartay xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka oo codsanaya, sida ku xusan qodobka 100aad ee dastuurka, oo igu soo gudbiyey barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada oo hadda uu soo magacaabay, sida uu qabo qodobka 100aad xarafkiisii a iyo ba iyo ca, oo taasoo aan filayo in la idin qeeshay si marka ay diiwaanka u gasho. Waxaan idin xusuusinayaa in aad ra-iisul wasaaraha siisay 10 maalmood gudahood inuu ku keeno. Marka 7dii bisha markay xafiiska soo gaartay, arrintaasi waxay ku dhacday sidii aad ku amarteen ama aad go-aankiini ku fadhiyey. Waxaan dhowaan dhexgeli doonaa akhrinta iyo ansixinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan xildhibaanada u sheegayaa in aan dabiqi doono xeer hoosaadka. Hor iyo horaan waxaan u sheegayaa, looma ogola meesha in hub lala soo galo. Haddii ciidankii iyo istaafka meesha ku socdo, qofkii hub qabo hadda isaga bax inta aanan baaris ugu bilaabin. Lama ogola golaha dhexdiisa in hub lala soo galo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaan idin sheego waxaa weeyaan, ajendada aad ansixiseen waxaa ku yaala qodobada u haray dhammaystirka kalfadhigani oo ah ansixinta guddiga doorashooyinka lagu dhisi lahaa sharciyeedkaasi iyo qaraaradii idinkaad hore usoo gudbiseen. Intaasaa ka harsan sida uu qabo qodobka 24aad faqradiisa shanaad ee xeer hoosaadka. Kalfadhiga kan xirmi maayo ilaa arrimahaasi aad go-aan ka gaartaan. Midda kale aan rabo inaan xusuusiyo waxaa weeyaan qodobka 36aad ee xeer hoosaadka faqradiisii labaad xarafka ca oo aan ogoleyn in marka wax buuqa iyo mashaakil iyo waxyaala oo horjoogsan kara inaan golaha lagu samayn karin. Haddii ay arrintaasi dhacdana, waxaan raaci doonaa xeer hoosaadka ilaa intuu marka awood isiinayo xeer hoosaadka ku dhaqmi doonaa haddii ay.
Codka qaadista kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf waxa uu mudanayaasha baarlamaanka hortooda uu ku dhaariyey golihii wasiirada ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Si kastaba ahaatee, xukuumaddana maanta la ansixiyey.
Ayaa waxa ay la kulantay caqabado fara badan, ayadoo horeyna uu u dalbaday ra-iisul wasaaruhu in muddo 10 casho ah fursad loo siiyo, lamana oga waxa ay ku dambayn doonto xukuumaddan cusub. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.